Marka koowaad Ilaahay markaan u mahad celino kadib, ayakana waan u mahad celinaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa oon aad iyo aad aan u caynaynaa oon u ceebeynaynaa oon kasoo horjoodnaa dadka walaalaha oo muslimiinta oo guryahooda dadka waxaan karinayaan oo qasayaan oo ilmaheenna fasahaadinayaan, ay guryaha intay ka kireystaan, lacagta yar ka kireystaan bes fiirsanayaan, oo gurigooda haddii, ma garanaysaa, khamro lagu karinaayo iyo haddii gabdho looga ganacsanayo iyo haddii wax kaloo xun lagu samayna ay dantooda aan ahayn oo xumaanta garab siinayaan. Dadkan ha ogaadaana inay nimanka khamrada karina oo nala diinta aan ahayn oo gaalada ah iyo kuwa dhallinyaradeenna oo la fasahaadiyo la barahaayo iyo kuwa guriga laga kireeyey kulli inay isku dembi yihiin horta ha ogaadeen Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ayakoo og ayay ka kireeyeen oo og guryahooda in waxaan lagu samaynaa. Ma jirto qof bini aadan oo joogo Mandheera oo muslin oo gurigiisa aan ka warqabin wixii lagu samaynaa ma laha. Qofku waa og yahay, laakiin qasid iyo kas iyo, ma garanaysaa, intaan gaajo ay qaban lahayd lacag meel ay ka imaadiba, ma garanaysaa, waxaan ku cunayninba waa la cunaa ayay marka u samaynayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka meeshaad irsaaqda ka raadiyaan oo xumaanta irsaaqda ka raadiyaan oo xaaraanta irsaaqda ka raadiyaan oo wax xun un ka beecsharayiin, Ilaahay inaad Ilaahay soo hanuuniya Ilaahay ka baryaynaa. Hanuun haddaad Ilaahay la rabin, Ilaahay cudurro xun oo muslimiinta ka qabata Allah ku rido. Maxaa yeelay waana dhibahayaan, ilmihii muslimiinta ay fasahaadinahayaan, ilmihii muslimiinta ay kharibahayaan. Guryahoodii waa loo sheegaa, dadka jiiraanka abuu sheegaa: war gurigiina khamraa lagu kariyaa, war gurigiina khamraa lagu sameeyaa, war gurigiina khamraa lagu sameeyaa. Ay dadaa ku jiraan in dadaan ka kireeyo, dadkaas diidan tihiin, dadkaas diidan tihiin ay dhahaan. Anigu waa ognahay, raboodiyaan helnaa, waa noola keenaa warka, waa maqalnaa. Marka waxaa waaye dadkaas xaaraanta ay garab siinayaan, xumaanta ay garab siinayaan. Dadka walaalaha oo soo qabtay, Ilaahay khayraasi, culummadu waa in garab istaagin tahay, masaajidda in kaga soo ducaynaynaa. Dadka idinka soo horjooda xumaanta samaynayaan waa habaaraynaa, xaq shaki ma laha. Weliba Ramadaankan, bisha Ramadaan, waxay culummada habaarta oo dadka muslimiinta oo fadhiyaan oo taraawiix tukadeen ay habaaraan, habaarkaas lalama gafaayo, waa ku dhacaya. Waxaan leenahay marka ha tawba keenaana, xumaanta ka soo noqdaana, guryahoodan khamrada lagu karinayna haddaba galaana. Bal intaanoo jubbada miyaan la garanayn inay jubbad khamro tahay? Miyaan la ogeyn dadka guryahooda lagu gadaayo? Ya inta dhulka ku duugana ka badan oo mar walbaba aad kasoo saari jirteen oo dhulka aad kasoo qufayseen oodna tusayseen ka badan. Marka waxaan leenahay arrintan reer Mandheera ilmo gacan uguma jiraan. Dadka dhallinyarada waa kharibmaayaan, waa fasahaadahayaan, waa hallaabahayaan. Walaalayaal, haddaan dad muslim nahno, Allaheen Alla aas yahay oo Ilaahay aan wax ka rabna, war roob aawi, roob aawi, alle roob saas ku imaada, guryaheena xaaraan lagu samaynaa, khamro lagu karina, roobka intaan ka arkaynaa? Walla inaa cadaab soo degaa khatar loo yahay, inaan roob sugayna. Waa ogtiin Ilaahay wuxuu cudurro keenay. Corona ay imaaday, kaduudiyaa ka horreeyey, kii kale iyo dengue fever maalin walba taagan oo isbitaallada la taaliin. War Ilaahay mar walba waa noo digayaa. Darad waa aragteen bishi oo qoraxd wax lagu wareeji, ma arkayseen? Qoraxd wax lagu wareeji darad waa aragteen, waxbaa lagu wareeji, xaraa la geliy ida dhammaala. War Ilaahay war mar walba waa noo digaa, calaamaduuna tusaaya, qiyaamaa diyaare. Adoo khamro gacmaha kula jiro ama gurigaada kire ka qaadanaya khamro laga keenay, qiyaamada ay kugu dhicina. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Intaasaan leeyahay. Ilaahayna hana hanuuniye, xaqana Allah na tuso. Waxaan ku wareejinayaa walaalkeen.
Waxay keeneen tiimkaas dhallinyarada oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, dhulka fasaadkii ka jiri ayay dagaal ku qaadeen. Waxay soo qabteen oy guryihii ummadda ay laheyd ka soo qabteen ay ka soo bixiyeen khamro nooc walba iskugu jirto, nooc dhalo ku jiro, dhalooyin ku jiro oo la soo gaday oo la keenay, to hadda la karinaya oo maaragtay hadda la kariyo oo sideeda in lagu caba ay ahayd, iyo noocyo badan oo iskugu jiraan oo horta annaga safan ayay soo qabteen. Markay ogaadeen inay dhallinyartii wax badan oo ka mid ah ay ku fasaadeen arrintaas, guryo badanna maxaa la yidhaha la geey oo loo furay arrinta ayada ah. Waxaan leenahay dhallinyarteenna arrintaas ka shaqeeyaan, tiimkaas walaalkeen Cabdiqaadir Baraj uu hogaaminaya, horta tiim ummadooda u shaqeeya oo barakaysan Allah idinka dhiga, dhulka iyo wanaaggiisana Allaha garabkiina ku gala. Culummadiinna iyo dadweynihiinana waa idin garab taagan yihiin, waa idin dacwaynaynaa. Horta Allah idin liibaana. Culummadeennana arrintaas way ka hor imaadsan tahay, garabna way idinku siinaysaa. Marka culummadeenna ayaan ku wareejinaa.
Geed la goynaa ayaa calaacalay oo waxaa dhahay: "Godanay gobolkay haddaanad kuu jira ima goyseen." Waxaanoo dhan reer Mandheera ayaa qarinaya, reer Mandheera ayaa u kaalmaynaya. Waa dhowaata markii la yidhi gabdho xunxun oo eeris qabaan oo wiilasha eeris ku qabaan, macnaha dowladda laga codsaday, waa la bixinaa la dhahay.
Naagihii oo gaala ay reer Mandheera xijaab u xireen, xijaab iyo niqaab ayay u xireen. Magaalada Mandheera ay tuuriyihiin, leemanka ay galayiin, fasahaadka ay wadaan. Reer Mandheera ayaa xijaab iyo niqaab ku qarin darteed. Haddaana guryahan oo khamradan iyo balaayadan iyo daroogadan, kii daroogada keenay waa reer Mandheera. Mandheera waa gurigoo hoori waaye, dad waa holca, dad ayaa macnaha dimin raba, dadna guriga ha diminna ay leeyihiin, badrool ay ku shubayeen. Ninka waxaan keenay waa Mandheera gurigeeda hoorigoo dib lagu daaraa ayaad badrool ku shubahayaa, ilmaha ayaad fasaadinaa, gabdhaha ayaad fasaadinaa. Marka saa darteed reer Mandheera ayaa dhibkan macnaha wada. Reer Mandheera waad maqlaysiin, Ilaahayna waa idiin jeedaa, dadkana waa idinka warqabaan. Calaamad xun iyo cudur xun ayaa idinku soo socdo. Hadhowto dadka dadkay dhibi jireen baaritaan markii la suubi, markii ay daqoobaan kulli cudur qarqar galdhaa ku dhaca. Kulli fiirsa idinka kuwa jawaasiista ahaan jiri, kulli qarqara ku dhaca. Inta aakharaba la gaarin ayaa adduunkaa isla wada garab dhabayeen. Markaas ayada calaamad gooni eh oo muslimiintaad dhibaysiin, macnaha gooni ka eh, haddaad ka heri weysiin waan idin habaaraynaa. Taraawiixdii tahajudka ayaan idinku habaaraynaa. Waa baahanaa, bakti looma cuni ee kuwaan macnaha guryaha ijaarna aana ma ka warqabnay leh ow hadde waad ka warqabtaa, cudurkaas ayaa qarqarkaad kugu dhicin iyo cudurahaas xun. Tahajudka ayaa lagaa habaari doonaa, meeshaasaa laga habaaraa dadka. Iska jire, iska jire, waa laydinka warqaba, waana laydin ogyaha. Fasahaadka magaalada ka daaye, magaalada fasahaadka ka daaye. Raggii waxaan soo qabteen waxaan leenahay Leylatulqadarka Allah idin waafajiyey, Leylatulqadar Allah idin waafajiyey, ilmo baariyaal Allah idin siiy, xoolo fara badan oo barakaysa Allah idin siiy, bilcaan baariyaal Allah idin siiy, caafimaad fara badan Allah idin siiy. Wada wada macnaa garabkiina ayaan taaganahay, guulwadayaal ayaa tihiin, bidax iyo midig iyo hore iyo gadaalaan macnaa geesiyaalka wada, geesiyaalka wada ayaana leenahay. Anigoo bilbiliyaan bilbiliyaas inkuu khatimaa. Wasalaamu.
Ina gartani waan nu durciisaa waan khamrii ka obboleeyyan keenya, ka matalan obboleeyyan keenya ka askari singa qabde, ka waan dirkeen kee jiraati ka dhiba. Waan kun leen ummud islaamaati, dirka nama qubatu ummud islaamaati, ummud Rabbi sodaa qabu, Rabbi dhugeessaa qabu, ka Rabbi soom qabu. Jiinu kee julleen ji Ramadaana, ji sooma, ka nam islaamaa inni Rabbi soomee waan halaala sooratee waan hamtuu inni irraa fagaat fedhani. Yoo wanni akkana dirkeeni kee jirtan maantana minneen keenya keessa waan akkana midhaaqsuu jirani, minneen keenya keessa waan akkana dhugu jiran, waan akkana kan dirkeenya keessa midhaaqsanii waan zaa'id fuulamtuuti. Arranti tana taa obboleen keenya ka askaree singa qabde ammaan tana culumidii fi obboleen keenya ka askaree ka hoggaami'u, obboleen Abduqaadir Barichaan hoggaami'u singa qabde suni ammaan ta harmaatan ciif. Waan kulleeni waan ammaan tana waan dhibaa ka dirkeenya kee jiraate. Ummud islaamaatu nun Rabbi dhugeessaa qabna azza wa jalla. Beledilleen beled islaami qubatu argama wanna akkana dirkeenya keessatti argamtu waan dhibaatu, waan cadaabti Rabbiitiin nu gadhufat azza wa jalla. Keessa waqta qaalii kan maanta nu ijjin kun marka aksun gubbaatti nam kamuu ka islaamaa waan irra fedhani agmin isaa inni xaahir tochu, waan halaalaa inni sooratu. Yoo atammoo ati soomte, Rabbi atte soomtat, beeloftat, dheebotte, wanna ati sooratisin waan haarana, waan fuula akkana seenatiin ati soomuu jirtu, ka waan akkanaatiin soorattu, soom kan kee Rabbiin hin aqbal azza wa jalla. Marka Rabbitti irraa deebi'an waan noocii tan ofirraa yaalaa bahan. Namu ka islaama ka fulaa waan akkanaa inni targinni taraa hin ta'an, waan akkanaa didan, fuulkee dhufan ati noggolaan nafsi anteeti jibbitu, waan nafsi anteeti jibbitu namni islaama obboleessan kee keetillee hin jibbin, obboleessan keetillee ati hin jibbisuun sirraa fedhan. Waan nafsi ati hin jaalatu obboleessan kee islaamati hin jaalat fedhan. Marka akka sun gubbaatti wanni kun waan sharciin islaamaa haaraan toche ka Rabbiilleen hin jaalan azza wa jal. Yoo tan maanta ani hin isticmaalu yookaan ani hin dhugu, waan harmi keessa gabbahe sooradha, kiira irraa fudhadha, waan kanaan soomatettu, akkami Rabbiin soom kan kee aqbal azza wa jal? Rabbiin hin aqbal. Marka sun gubbaatti Rabbii keenya sodaanuuti. Ummut warri Mandheeraa ammaan tan dhibkana dirke kee jiru deemu jira, zaayid irraa abaaduu jirani, min kamuu ka islaamaa waan kan itti qasuu jirani, min waan kan itti kireessan ka dukkaa min kan keet waan kireessan waan keessan midhaasan, akkamiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, akkamiin Rabbiin kadhaan itti aqbal? Waan argamaan waan sana agartanii owra harkaan qab, dhiba harkaan qab, ka waqta kamuu soomee maartay diida bahanii roobdoon barbaadeedhan, karuu barbaadan, ka wanna kaa kees keen jirtu, akkamiin Rabbiin kadhaa ta'e na aqbale?
Naxariistii Rabbiin isaan uga buusee soomkee Rabbiin aqbal azza wajal. Marka waan tahaati miti. Marka kisun gubbaatu obboleyaane waan.